Maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya tegitaanka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe magaalada Nairobi ee waddanka Kenya? Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarad military oo laga leeyahay waddankaasi Kenya ay saaka ka qaaday magaalada Kismaayo garoonkeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, iyadoo markaasi gaarsiisay magaalada Nairobi oo uu hadda ku sugan yahay. Wararka hoose ee aynu ka helayno magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi ayaa waxa ay sheegayaan in si hoose halkaasi loogu soo dhoweeyey Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, islamarkaana uu tegey mid kamid a hoteelada ku yaala magaalada Nairobi. Waxaa jira xiriir ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, taasi oo inta badan la hadal hayay in maadaama dowladda Soomaaliya ay Axmed Madoobe u jartay waaran, islamarkaana ay ku eedeysay eedeymo xaddhaafa, ayaa waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya ay xiriir fiican la lahayd waddankaasi Kenya, taasi oo ay sheegayeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in Axmed Madoobe aanu ka degi karin magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Waxaa kaloo ay sheegeen in booliiska Interpol ay u direen warqad qoraal ah oo markaasi lagu soo qabanayo Axmed Madoobe. Dowladda Kenyana booliiskeedu waxa uu qeyb ka yahay booliiska Interpol. Haddaba waxaa muuqata in arrintaasi ay meesha ka baxday mar haddii dowladda Kenya ay diyaarad military usoo dirtay, islamarkaana laga qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe magaalada Kismaayo, laguna dejiyey magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya inkastoo ilaa iyo hadda ayna ka hadlin, war cadna ka soo saarin, laakiin ilawareedyo kala duwan oo aan xafiiska ra-iisul wasaaraha ka helayno waxa ay sheegayaan inay aada uga xun yihiin tegitaanka uu tegey magaalada Nairobi iyo qaab dhaqanka dowladda Kenya ay samaysay in si qarsoodi ah ay uga kaxaysay magaalada Nairobi oo ay halkaasi ku dejisay. Axmed Madoobe ayaa waxaa jirtay inuu ku xayirnaa magaalada Kismaayo labadii bilood ee lasoo dhaafay, tan iyo markii uu ka baxay shirkii NCC da ama shirkii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho ka dhacay, islamarkaana uu halkaasi ku sameeyey doorasho, taasi oo loogu doortay madaxweynaha Jubbaland. Haddaba waxaa jirtay in military ahaan uu Axmed Madoobe aada mooday inuu kaga guuleystay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ciidamadii militariga ahaa ee la geeyay Raas Kamboni uu ay ciidamadiisa Jubbaland ee halkaasi tegey ay meesha ka kala kaxeeyeen, taasoo qasabtay in ay dowladda ku adkaato in ayba ka hadasho siyaasadda Jubbaland oo dhan. Tan iyo wixii halkaa ka dambeeyana ma jirin hadalhayn la xiriirta madaxda sare ee dowladda Soomaaliya oo ay ka hadlahayaan arrimaha Jubbaland, iyagoo siyaasadoodii u weeciyey dhinaca iyo gobolka Gedo oo qayb ka ah Jubbaland. Haddaba mar haddii military ahaan uu Axmedoobe militarigii la geeyey magaalada Raas Kamboni uu cagta mariyey, isla markaana haatan dhinacii diblomaasiyadda oo ahaa waa uu ku xayiran yahay, filayo inuu usii gudbo magaaladaasi waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la sheegayo inuu rabo baaritaan caafimaad oo halkaasi ku maro. Dowladda Soomaaliya diblomaasi ahaan maxay qaban kartaa, maxayse samayn kartaa? Waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya siyaasad ahaan ay hoos u dhigtay xiriirkeedii iyo wadahadalkii la xiriiray dhinaca Jubbaland, taasi oo saameyn ku yeelatay qudheedu magaalada Kismaayo oo aad arkayseen banaanbaxyo kala duwan oo ka dhacaya halkaasi, taasoo ay ka xayirantay mashaariicdii, isla markaana kabkii dowladdu ay siinaysay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe in ay meesha ka dhammaatay, culays dhaqaalena uu ku yimid, sida wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ay sheegayaan. Haddaba xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya sidee buu noqon karaa? Ma sii socon karaa? Dowladda Kenya diyaaradaheeda imaanaya, maadaama Soomaaliya civil aviationkeedu uu yahay mid aada u xoog badan, isla markaana ay arki karaan duulimaad kasta ee yimaada waddanka gudihiisa, maadaama ay ciidamada Kenya ay joogaan magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hooseba, ay xaq u leeyihiin in diyaaradahoodu ay yimaadaan iyadoo aan la baarin. Haddaba arrintani waxa ay sahashay ciidamadaasi jooga awgood in diyaaradaha militariga ee waddanka Kenya ay si toosa uga soo duulaan magaalada Nairobi ama qeybo kamida waddanka Kenya, isla markaana ay yimaadaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, taasoo mar walba u sahli karta siyaasi kasta oo ay dowladdu xayntaab kusoo rogto Inay halkaasi ka qaado dowladda Kenya. Haddaba waa maxay tallaabada ka dhanka ah Kenya ee dowladdu qaadi karto maanta? Ma awoodaa mar haddii ay u ogolaatay ciidamada Kenya inay ka mid noqdaan ciidamada AUSSOM inay tallaabo kale oo arrintaasi qaado? Waa calaamatu su-aal la isweydiinayo, lagana doonayo jawaabtaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa culays badan uu ku imaan doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo markii hore la aaminsanaa in dowladdu ku guulaysatay dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana uusan Axmed Madoobe banaanka u bixi karin. Hadduu banaanka u baxana ay booliiska Interpol gacanta ku dhigi karaan. Haddaba waxaan kaloo la ogeyn in ay jirto xiriir hoose oo dhex maray Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriiray arrimaha Axmedoobe, ama siyaasado kale oo dheeraada oo khasbaya in Axmedoobe uu tago magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Hase ahaatee waxaa laga war sugayaa dowladda federaalka Soomaaliya hadalka qoraalka ay soo saarto ama war-saxaafadeedka ee ka qabato ee la xiriira tegitaanka Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Wararkeena dambe ayayna idinkuu soo gudbinaynaa wixii xog ah oo la xiriira arrinta Axmed Madoobe iyo tegitaankiisa magaalada Nairobi.